Dhinaca ee Somaliland haddii aynu dib ugu noqono, wasiirka maaliyadda ee Somaliland ayaa waxa uu hortegay guddi hoosaadka golaha wakiilada ee Somaliland. Arrimaha guddiga iyo wasiirkuna ay ka wada hadleen waxaa ka mid ah miisaaniyadda guud ee Somaliland. Warkan waxaa magaalada Hargeysa inooga soo diray Axmed Daahir Nasabka.
Wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda Somaliland, Doctor Sacad Cali Shire, ayaa maanta hor yimi guddi hoosaadka dhaqaalaha ee golaha wakiilada Somaliland. Kulankan oo saacado badan qaatay ayaa markii uu soo dhammaaday waxaa warbaahinta si wada jira ula hadlay guddoomiyaha guddi hoosaadka dhaqaalaha ee golaha wakiilada Somaliland iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda, Doctor Sacad Cali Shire, iyagoo si wada jira u faahfaahiyey ujeeddada kulankani, islamarkaana sheegay in lagaga wada hadlayey miisaaniyad sannadeedka 2019-ka. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa sida tan.
Waxaa maanta noo yimi oo na soo sharifay wasiirkii maaliyadda iyo wasaaraddii, wasiir ku-xigeenkii, agaasimihii iyo qoladii budgetka miisaaniyadda. Waxaanu ka wada hadlaynaa waxay ahayd miisaaniyaddii golaha, miisaaniyaddii qaranka. Marka markii hore wasiirku waa ogeedeenoo wuu keenay, golahu ka hor akhriyey miisaaniyaddii. Iminkana annaguna haddii aanu nahay guddiga dhaqaalaha, tafaasiishii iyo wixii kale looga baahnaa ayaanu ka wada hadalnay wasiirka. Si wacanna waanu soo afgarannay. Insha Allahu si dhaqsaana golaha weynaha, golaha wakiiladanu horgeyn doonaa. Markaa way ka doodi doonaan, dabeetana waajibkooda ka qabsan doonaan. Aad iyo aadna waa u mahadsantihiin, wasaaradda maaliyadduna way mahadsan tahay, si wacan baanu soo.
Maanta waxaanu la yeelannay, haddaanu wasaaradda nahay, kulan wada shaqayneed xildhibaanada amba guddida u qaabilsan dhaqaalaha golaha. Kulankaasu wuxuu ahaa mid la xidhiidha runtii xilka saaran in miisaaniyadday wax naga weydiiyaan xilligan oo kale. Su'aal iyo jawaab wuu ahaa, istusaalena wuu ahaa. Si fiican buu noogu dhacay, si wanaagsanna waan soo afgaranay, si wanaagsan noogu dhacday arrinkaasi. Waxaan uga mahad celinayaa xildhibaanada runtii sidii wanaagsaneyd ay isaga xil saareen inay si qoto dheer ay u eegaan miisaaniyadda, afkaartoodana ay noo soo jeedin iyo talooyinkooda. Uga mahad celinayaan, idinka idin mahad celinayaan. Horta tacriifadu waxay ka yimaadaan sida caadiga wasaaradaha. Wasaarad walba hawsha ay u qaabilsan tahay qaranka tacriifadeeda iyadaa keenta soo jeedinteeda oo ku salaysan awood, baahi soo jireen, waxa caalamka lagaga dhaqmo. Tacriifaha waa naloo sheegay, cabashadan way noo soo jeedeen xildhibaanada baarlamanku, waana tixgelinaa insha Allah.
Axmed Daahir Nuux Nasabka, RTN TV, Hargeysa.